Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kuna soo dhawaada sheekooyinkii xikmadaha lahaa oo walaashii Fartuun alaaba halkan inoogu soo deyn jirtay. Fartuune, maxaa noo haysaa maanta?
Haa, salaamantii dhammaan. Haa, sheekooyin kala duwan ahayaa.
Sax.
Qisada sheekada koowaad waa wiil Yemani ka dhacday. Waxay ka dhacday markaa wiilkan dugsiga sare uu dhameeyey, duruuf adagna waa ku dhameeyey. Yeman hadda faqriga wax ka jiro waa la iska dareemi kartaa. Marka jaamacaddii wixii isoo iska raadinaya yuu iska xareystay scholarship, uu iska xareystay, waa iska joogay. Waa qarash uu jaamacad ku aada ma haayo, shaqana ma haayo. Wiilal ay saaxiibo yihiin oo dad ladan ahaa wuxuu arkay gurigooda oo gaari iska yeelyaalo, gaari ay ku adeegtaan. Markaas wuxuu dhahay, "Walaalow, gaarigan aan shifti ku gala galabtii aan kusoo maxay ahayd, aan ku shaqeysto taxi ahaan, iyo ogolaada, waqti isiiya, waqtina idinka isticmaala." Waqtigii u ogolaadeen. Wiilkii familku la hadlo, waa loo ogolaaday. Gaarigaasoo marka taxi ahaan uu maxay ahayto magaalada uga shaqaystaa. Jaamacaddina weli wax qarash oo usoo baxay male. Bas saas u ahaa. Maalinta dambe waqti gaarigii maalinta dhan shaqa muuse helin. Goor maqrib ay tahay uu arkay nin maalqabeena iyo naagtiisa isla socda Sacuudiya oo Yeman Sanca dhexdeeda ku dalxiisaya. Ninkii waxaa dhahay, "Kaale walaalo, naqaad hotel hebel nagee," uu dhahay.
Nagey.
Bas waayi buu yiri, dafuu yiri, waa qaado, hotelkii uu geeyey. Wuu soo laabtay, tagsigii wuxuu kusoo celiyey xaafadda kusoo celiyey. Jaajarkii uu soo iloobay marka telefoonka jaajarkii soo iloobay, baabuurka soo dhex iloobay. Waa noqday gaarigii meeshuu ku bakinaayo, jaajarka soo bixi maayo. Mise baabuurka meesha dambe waxaa dhex yaalo kiis lacaga oo 200,000 oo riyaal lacagta Sacuudiga ah iyo kurjun oo dahaba aa dhex taalo. Lacag dhul lasoo gaday lacagtiis iyo dahab kuus ah oo culus. Ilaa maanta dhan ninkaas basuu qaaday. Wuxuu yidhi, "Akiid lacagta ninkii duqa iska lahaa." Wiilkan waa baahan yahay, duruufaa hayso. Waa isla hadla marka, ma qaadataa, ma iska daysaa, ma qaadataa, ma iska day. Kole iimaankii adkaada markii dambe. Wuxuu yidhi, "Lacagtaa ninkaas iska leh, xaaraan wuxuu kuma keenaysa, Ilaahayna hadhow kaagama hari doone, hoteelka ku laabo." Dadkuu dhahay, gaarigii qaaday.
Hotelkii uu tegey.
Hoteelkii uu tegay.
Waa meeshuu uga ku dejiyey marka.
Waa meesha Markaas wadaad duqa saas iyo saas ah oo saas u yaal muuqaalkaas, qolka intuu hoteelka hadda aan kusoo dejiyay intuu ku degay, qolkaasuu ka degan yahay.
rabaa.
Qolkii meesha uu koray, wuu albaabku gargaraacay. Wuxuu yidhi, "Wax baadiyo idinka maqan miyaa jirto?" Maya. Horta markuu albaabka ka furay iyo duqi qaylo afka u qaaday, "Maxaa nagu soo laabtay? Lacagtaasoo kuma siinin, maxaa inta ku keenay?" Qaylo baf ku siiyey odaygii maalqabeenka ahaa. Dadka lacagtan si waa stress u wada haya kulli. Marka haa, waxba lacagteeda waa isiisa, laakiin wax baadiyo idinka maqan miyaa jiro dhahay. Maya, ana wax naga maqan jiro. Haye, bal xaaskaada weydiin wax ka maqan yihiin.
Islaantii weydiiyey.
Islaantii haddana, waxbaa idinka maqan? May. Albaabkii oo duulaya maxay ahayd wiilkii Aa laga hor keenay.
laga hor keenay.
War naga taqoriyaa, maxay ahayd, wax naga maqan ma jiraan, maxaa nagu soo doontay? Waayaha shib uu yiri, waa iska soo baxay wiilka, soo degtay meesha receptionka oo iska soo fadhiistay, isagii fakarayo, lacagtan see yeeshaa?
Ha, intee ka timid se isla see kusoo gashay gaarigeyga?
Lacagta haddii dheheen wax kaama maqno. Wuu yaaban yahay, mashalaad ku ilowda, asagii isla hadlaayo meeshaas fadhiyo oo weli qaraar aan qaadan. Ninkii oo duulayo waa kana. Ha soo degto, maaragtay wiil yar oo dhalinyaro ah, asagii ordaay, "Adeerow, raalli ahoo, si xunaan kuula dhaqmay, lacagta anaa iskale, wa maxay ahayd, amaanadaada wax la heli kara ma aha." Wuxuu yiri, "Haa ha, ana lacagta waa yaabanaa," dha, meelaha meesha iga soo gashay, gaariga meesha ka soo gashaan ka fakarayo dhahay. Bas markaasuu dhahay, "Qabsuu," dhahay, "lacagtaada waa tanaa." Lacagtii afar kujood ahayd, 50 50 u xirneed, "50-kan hooyo," dhahay, "50-kan riyaal, 50,000 oo riyaal qabso, lacag weyn mayu," dhahay. "Lacagta anima ii qorshaysuu?" yiri.
Maya.
Maya, adaa iska lahu dhahay, bas ii ducee faqad u dhahay, wax kale kaama rabo dhahay. Iyadoo xalaalana wuu diiday, iyadoo xaaraamana Wuxuu yiri, "Lacagtan ani maadna ii qorshay."
Wuu marka hore uba iska dhaafay.
Wuxuu yiri, "Lacagtan dhul aan ku gaday waay, dhul aan leeyahay aan gaday, gabaraan dhalan u guurinayo," dhahay, "aan rabay inaan dahabkan iyo waxaan dhan iidan ku qarash gareynayo. Marka lacagta ani imaadan qorsheen," u dhahay, "adaan iska lahu," dhahay, "markaan rabo."
Ii duceey un.
Bas ii duceeyo dhahay. Meeshuu duceeyu dhahay, guriga hoteelkiisa ku laabtay, ana gaarigaan soo qaato dhahay. Saas markaan guriga u tagaa laisoo waco dhahay, jaamacadda teknolojiyadda qaybteeda hesha meesha u sareysay scholarship, ima waa laisoo shaqa, maxay tahay jaamacadda ku furan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Qofki Ilaahay ka cabsada irid jaamacadu raadinaya, jaamacaddan Ilaahay waa siiyey, waliba mid heer sare ah ee u helay oo teknolojiyadda u helay.
Ilaahay waa siiyey. Maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah.
Taas waa qisada marka ah qofka maxay ahayd jaanisyada saas oo kale dadka waa inaad noqoto markasta qof xalaal ahoo aamin ahoo, oo haddii dad wax ka dhumaan dadka caawiso, adna waxaad filaynaa helaysaa markaas.
Waxaad filaynaa helaysaa.
Waxaad filaynaa helaysaa. Marka taasna waa qisada. Qisada kaleento maxay ahayto, Guri Sacuudiga ka dhacday.
Haye.
Ayadana saas kaleento, nin baa isagana maalqabeena Jidda wuxuu ka gatay guri qurux badan, qasri ah uu ka dhistay oo familkii soo dejiyey. Marka guriga saas ugu dhegan agtiisa waxaa degan cid tarbiyeysato bakaylaha. Bakaylaha
Bakeylaha waa la tarbiyeystaa.
Haa, marka gurigii sharqanaa ka yeerayso guriga. Marka waa la kala guriga si qasri qurux badan u dhisan yahay, qolka jiifka dhinaca loo leexinaa, ilmaha dhinaca loo leexinaa, martida keeda gastiga dhinaca loo kala leexinaa. Qaybtii ilmaha aa sharqan ka yeeraysa. Cunug yaroo dhala waxay leedahay, "Aaba, guriga waa la degan yidhahda, guriga waxaa shayaadiin waxbaa degan, sharqanaa habeenkii ma seexan, meeshaan sharqanaa ka yeerayso ilaa derbiga dhinacaan safkan." Waa la dhegeystay sharqantii, waa tan sharqantii way gurguur, marba marba dhinacay ka yeeraysaa. Qur'aan ku akri nag, sharqantii way taagantahay. Waa yaabay familki, waxay dhahay, "Maya, guriga ma deganaan karno, naga rar gurigaan, guri maxay ahayd oo shayaadiini balaayo kala degan tahay waaye." Sharqantii guriga waa dhisan yahay, derbiga meeshii waa la garan la'ay. Ayaga kuma baraarugin marka inay fiiriyaan cidan bakaylaha tarbiyeysato. Yaa bakaylihii baa mid kamid a derbiga meel wax ka duleeshaday, meeshaas dhuxu marka uu guri kor kasii koraya.
Marba meel uu
Ilmihii marka meesha kor ku ciyaaraya, wixii shayaadiinaa loo maleeyay. Marka waa laga shakiyey, familka guriga waa ka carareen, big meel kale degeen. Gurigii warkiisa xaafadda ku fakaday.
Waxaa la guriga jin.
Gurigaan jin degan maaha, wax kireystaa la waayay.
Ka carara.
Ha, cidii marka cidii inay kira, wuxuu yidhi waa kireyna, kiro ku qoray, wax soo degaay male. Haya, gurigaan shayaadiina degan.
Waa la isku sheeg sheegay.
Waa la isku sheeg sheegay xaafadda dhexdeeda. Nag gurigii kiro waa loo waayay, beecuu damca haddana nafsa shay, haddana beeci waa loo
Dadku way ka cabsoonaya guri jin lagu sheegay, maxaa ku geynaya?
Ilmihii waa la baqa, haa. Markii dambe nin marka tuulo iyo meelahaas iska deganaa Jidda wuxuu ka helay shaqo fiican ka helay. Shaqadii marka lacag wuxuu ka aruursaday, guriga wuxuu raadinaya falaada inuu gato. Ilaa hoos waa gurigan hadda kor iyo hoos oo weyni badan, hooskii ma awoodo marka asagii, laakiin wuxuu lacagta uu wato waa lacag shuqa falaad u goysa waay. Asagii marka meelaha indhindheynaya ninkii meelaha iska guri shuqa ah raadinaya, ali gurigan beec waayo, laakiin saas ciladaas iyo waxaasaa jirto. Marka ninkiyaa soo wacay marka uu dhahay, uu wacay ninkiyaa wacay kii lacagta haystay, wuxuu yidhi, "Gurigaan rabaa, falaadaa raadinaya, adna gurigaa beecinaysaa, an laakiin lacagtaas guri house ima goyso, lacagta aan haysto waa lacag shuqa, falaad ii goyso waayo, falaad yar ii goyso, lacagta haysta meeqa waa intaas."
Gurigaan rabaa. Warkeenuu yiri anigaa.
Keenuu dhahay, qaaduu dhahay guri dhan. Ninkana maal qabeen waa ma u baahneen, qaaduu yidhi, ha magac xumadiisa laga daba haruu dhahay. Waayo ninka wuu farxay, lacagtii wata lacag falaad u goyso, waa lacag hoos u goyso, waa meeshan waa qasri guriga weyn.
Guri Bungalow waa la siiyey.
Haa, guri maxaa kor iyo hoos u kala xiran yahay.
Villa caalami ah.
Villa caalami oo ilmaha meel loo geliyo, qoyska ninkii naagtiis meel loogu talagalo, martida meel loogu talagalo, shaqaalaha meel loogu talagalo, kala xiran. Laakiin hadda waxay fahmi waayeen, garan waayeen meesha sharqanta ka jirto.
Sharqanta ka jirta.
Bas ninkii hadda waa nin fakaraya, nin yar maxay hata oo iska dan yar u ahaaye, sida ay u fakari waayeen asaga uma fakarin, waa fakaray, sharqantuu dhageystay, meesha ay sharqanta ka socotuu arkay, u daraaseeyey.
Bakeelaha buu soo baxay.
Ha, derbigan hala dumiyo dhahay, fundi u wacay, bal meeshaan dumiyo dhahay, waxa gudaheeda ku jira aan aragnay. Meeshii markii la dumiyey, bakaylaha waa meesha deganba oo ilmo ilaa cidda Ha, meesha marka ilmihii marka waa kor usii koraya guriga.
Ka waran. Marna waa soo degaya.
Marna waa soo degaya. Sharqantii halkaas marka bakaylihii ka ceriy, derbiga dib u dhistay.
Kaala arag.
Reerkii soo dhistay guriga, ninkaasaa calfaday. Marka subxaan Allah, waxaad la yaabaysaa Allah subxaana watacaala siduu dadka nolosha ugu kala qaybiyo.
Qaybiye.
Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya warafacnaa bacd liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, in la isku saqirnaado. Ma ninkaasaa laga qaaday, kanaa la siiyey.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaasida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.